Waxaan jeclaa anigu inaan si aad u kooban, anoo xirfadeeda isticmaalaya, saddex qodob inaan ka gaarsiiyo. Midka ugu horeeya oo aan isleeyahay in la iloobo maaha waa deegaanka ama environment. Hobyo indhahan joognay shalay iyo maanta inta aan joognay. Waddadana ilaa Wisil ayaan galabta socday. Waddadana meelo badan ayaa bacaadku gooyey ama ku sigan yahay inuu gooyo, oo baabuurtii four wheel drive-ka ahayd ku adag. Waddadii la dhisay dhibkaas weyn laga soo maray ayaa bacaad dabayshu saa u wato uu goynayaa waddadii. Waa halis weyn arrinta environment adduunka dhanna ka ah, waddankeennana ka ah, weliba magaaladan gaar ahaan kasii ah. Marka dhir nooc walbaa jiro, qaar biyaha badda ku baxaa jira oo badda lafteeda lagu beeri karo. Marka in arrintaa jadwalka dowladdu ku darsato, oo wasiir environment waa jiraa, waana fadhiyaa, waana ku kalsoonahay, xilal ka waaweyn buu soo qabtay. Marka environmentiga in horta lagu darsado jadwalka oo marba qaybtii laga qaban kara laga qabto, gaar ahaana magaaladan hadda dhibka weyna ka yaalla ee wax laga qabto. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oon rabay inaan taabto waxa weeye deegaankan deegaanka federaalka aan laga jeclayn ayuu ka mid ahaa ilaa mar dhow. Waa ognahay gobollada Soomaaliya qaarna federaalka ay aad u bushgaraynayeen, qaarna waa ka goos haysteen oo ma jeclayn. Federaalku haddii sida xun loo isticmaalana waa dhibaato, dalka dhaawac weyn u gaarsiin karaa. Haddii si wanaagsan loo isticmaalana waa midka suurtageliya caawa in hawshan iyo madashan la isugu yimaado oo dekedii dadku ay dhistaan 90 bilyan laga hadlayo in dadka deegaankan federaal ahaan isugu yimid in ay samaystaan. Marka deegaanku inuu federaalka taageero oo federaalka niyeysto oo federaalka aqbalo oo ka shaqeeyo, federaal dalkiisa iyo gobolkiisana dhisanaya, dowladdiisana ogol, lana shaqeeya, kana mid ah, ugana dambeeya waxyaabaha masiiriga ah ee ku saabsan ama xiriir dibadeed ha noqoto ama lacagta ha noqoto ama difaaca ha noqoto, waajibaadka dastuurku sheegayo ee federaalku leeyahay in loo daayo iyaga, talo lagu biiriyo, wixii kale gobolku leeyahayna laga shaqeeyo. Awooddu macno ma samaynaysa laga soo qaada caasimadda haddaan la dhaafinayn Dhuusamareeb. Waa inay gaartaa degmooyinka oo dhan. Taasna waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad uu kusoo gabagabeynaya wuxuu yahay, dadku hoggaanka mar walba haga. Madaxweyne Axmed Qoorqoor aad ayaan ugu hambalyaynayaa dadaalka cusub ee uu sameeyey iyo isu keenidda caawa. Dad badan baa ka hadlay, mucaarad iyo muxaafidba, iyo inuu rajo geliyo Galmudug in ay dhaqaaqdo. Madaxda soo qabatay oo dhan waa mudan yihiin, qofba meel buu ka soo qaaday. Meeshay hadda maraysay iyo meeshay ahayd inay tagto ayuu hadda soo gaarsiiyey. Marka siyaasiyiintu istaagay oo dhan waa lagu hambalyaynayaa inay la garab istaagaan oo la wadaan hawsha. Midda yaroo ka dardaarmaya waxay tahay doorasha soo socota. Waan ogahay rag badan waxaa wada iyo gabdho badan. Kursigaaga xagso ama kursi cusub qabso ama adigu kusoo biiri. Anigu iskama reebayo, waa dad badan. Marka waxaan rabaa laakiin xamaasadaan aysan ku ekaanin marka doorashadu dhacdo, sababtaa lama wada farxi. Deegaanku waa deegaankaagii. Maanta haddii lagaa doorto ama shalay lagaa doortay, weli waa deegaankaaga, kaama hari doono. Hadduu horumar gaarana waa deegaankaagii, hadduu dibudhac sameeyana waa deegaankaagii. Marka in taas aan lagu darsan maalinta keliya iyo kursiga keliya aan lagu xisaabin, ee dalku inuu dalkeena yahay oo horumarkiisa iyo wanaaggiisu ay naga dhexeeyaan. Dekedda sida loo sheegay ma aha keliya inay tahay hanti Galmudug, oo sida boqorku u sheegayna in la wadaago horta ay tahay Galmudug ahaan, laakiin hanti qaran in loo arko, qarankoo dhana ka faa'iidaysanaya. Welibana dekedani macno badan ma samaynayso haddaan dalalka dariska ah ilaa xataa ka faa'iidaysan. Marka ina sidaa u aragno, waad mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynay. Wasalaamu calaykum.